Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xarunta gobolka Banaadir kulan kula qaatay ururka iskaashatada gaadiidleyda, kaasi oo ujeedkiisa ahaa dhaqangelinta awaamiirta la xiriirta ka hortagga faafidda cudurka halista ah ee COVID-19. Kulankani oo goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo saraakiisha hogaanka taraafikada ayaa aada looga dooday sida ugu habboon ee loo isticmaali karo gaadiidka BL-ka ah ama bajaajta, waxaana wadatashi dheer kadib lagu heshiiyey in tiro yar oo dadweyne ah ay raaci karaan ama ay isticmaali karaan gaadiidka, iyadoo la kala fogaanayo si loo raaco tilmaamaha ka hortagga caabuqa coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa ka hadlay ujeedka kulankani.
Marka inaan idin adeegnana waa wax aan u joogno oo aan u shaqayhoono, cabashadiin inaan ka jawaabnana xaqa u leedihiin. Marka waxaan idinka rabnaa baabuurta bajaajyada iyo sida aan ka balannaba iyo BL-ada in maaragtay 16-ka xitaa haddii laga sii yarey karo oo 15, 14 laga dhigi karo laga dhigo. Qaabkii layskula shaqey lahayna insha Allah diyaara u nahnay. Baabuur 20 saarnaa heeso oo caasiyana suuragal maahan iyo xaaladan la joogo magaalada inay marto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guddigan inaa iska soo saartiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii laisla meel dhigay.
Waxaa la isla meel dhigay guddiga iskaashatooyinka, madaxdii booliiska Soomaaliyeed iyo madaxda gobolka Banaadir inay guddi ka wada shaqeeya hawshan ku saabsan sidii looga wacyigelin lahaa bulshada cudurka dilaaga ah, guddi ka soo wada shaqeeya in la qabto. Guddigaasu wixii howlo ah ay soo diyaariyaan kana wada shaqeeyaan. Intaasaa la isla gaaray. Waxaan rajaynayaa dhinaca iskaashatooyinka si deg deg ah in guddiga ay noogu soo diri doonaan. Dhinaca gobolka Banaadir xafiiska agaasimaha ayay u keenayaan guddiga. Maamulka gobolku wuxuu ku darayaa xubnaha guddigaas dhinaca maamulka ah. Booliiska taliyuhu wuu sheegay, wuxuu yidhi taliyaha wadooyinka qaybta guud ayaa ku dari doona, isaga ayaa loo soo gudbinayaa. Marka saddexdaas guud qaybood guddiga ka socda, laakiin hal guddi oo wada shaqeeya noqon doona ayaa lagu heshiiyey inay hawshaas u qumaan, laga bilaabo berritana dhaqdhaqaaqa hawshaas ay bilaabato. Sidaasaa la isla gaaray.